Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobadana waxaa ka mid ah: guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa qaabilay wafdi ka socda xafiiska dhinaca dembiyada jinsiga Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, iyadoo sidoo kale guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyana uu qaabilay isla wafdigaasi. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa magaalada Muqdisho ka furay shir wadatashi ee ku aadan qorshaha guud ee garsoorka dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiis ku aadan dhinaca horumarinta caafimaadka iyo hooyada iyo dhallaanka la gaartay hay-adda horumarinta ee u qaabilsan dalka Talyaaniga. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah dowladda dalka Bakistan oo xayiraadii ka qaaday duulimaadyada rayidka ee waddankaasi oo dhowaantana la xayiray. Intaana daawadayaal waa qodobadii warka telefishinka qaranka Soomaaliya ugu door karoona. U diyaar garooba isagoo faahfaahsan. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaabilay wafdi ka socda xafiiska dhinaca dembiyada jinsiga ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa. Ibraahim Guudle Isaaq ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay Pramila Patten oo ah u qaybsamaha ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha la xiriira dembiyada jinsiga. Waxaana kulanka sidoo kale ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, kulanka oo sidoo kale ka qayb gashay gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ee golaha shacabka, Xildhibaan Xaawo Cabdi Axmed, iyo xubno kale oo guddigaasi ka tirsan. Waxaana kulanka inta uu socday aada looga hadlay xaaladda Soomaaliya la xiriira dhibaatooyinka loo geysto dumarka. Waxaana xubnaha Qaramada Midoobey ka socday u faahfaahiyey guddiga xuquuqul insaanka ee golaha shacabka. Sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka ayaa kulan xafiiskiisa kula qaatay Philip oo ah madaxa ugu sareeya hay-ad la yiraahdo Round Kings International Association, taasoo fadhigeedu uu yahay dalka Canada. Xogyaha guud ee golaha shacabka, Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahiyey kulamadii maanta dhacay iyo waxyaabihii lagu heshiiyey.
Wax badan baa la isweydaarsaday oo ay warantay. Waxa ugu muhiimsana warantayna waxa weye dembiyada jinsigu dalalka ay dagaaladu ka socdaan ama ka dhaceen ama ka soo kabanaya ayay ugu badan yihiin, inuu inta badan ay dhacdo, oo daataha la ururiyey ee hadda United Nationka iyo meel walba iyo riboodhadaba lagu heli karo waxa weeyaan 90% waxay dhibtaasi u badan tahay wadanada dagaalada ka soo kaca ee sideenoo kale ah. Waxaa kaloo wafdigaasi waxaa ku xigay qolo kale oo UNDP ka socota oo iyaguna runtii baadhayay, eegayena ma aragtay waxqabadka UNDP, sida waxula qabatay baarlamaanka, maadaama ilaa 2012 ilaa hadda la shaqeysay UNDP. Qoladaasi oo ka timi Maraykanka, Canada iyo Maraykanba ninka ka yimi. Ujeedadiisuna waxay ahayd evaluation: UNDP maxay qabatay, maxay idinla qabatay, maxaa si ka duwan loo qaban karaa, wixii ay qabatay si aad u rabteen ma u dhacay, hadday dhibaata jirto maxaa ka yani wax noocaasa oo la yidhaahdo evaluation oo dabagal ah.
Ibraahim Guudle Isxaaq, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, Muqdisho.
Sidoo kale guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaabilay wafdigaasi ka socday Qaramada Midoobay, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowra. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ayaa faahfaahinaya.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay u qaybsanaha gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan dhinaca dembiyada jinsiga, Pramila Patten. Waxaana kulanka ku sugnaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare, guddiga garsoorka, arrimaha diinta, awqaafta, xuquuqul insaanka, haweenkii, carruurta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka markuu soo gabagaboobay ayaa saxaafadda waxaa la hadlay Senator Samsam Ibraahim Cali oo ka mid ah guddiga xuquuqul insaanka golaha aqalka sare, waxayna sheegtay in wafdiga ay hogaaminayso Pramila Patten ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan dhinaca dembiyada jinsiga in warbixinno ay kala qaateen.
Meetingka wuxuu ahaa oo looga hadlahayay sidii loo ciribtiri lahaa ama loo yareyn lahaa dhibaatooyinka loo geysta haweenka Soomaaliyeed. Arrinkaas annaga doorka nooga aadan inaan qaadano Waajibaadkeena guud ahaaneed anagoo gudanayna mid guddi iyo mid baarlamentary ah. Arrinkaas shirkaas wuxuu kusoo dhammaaday jawi aada u qurux badan, waxaana laysla gartay in loo wada istaago ka hortagga dhibaatooyinka haweenka loo geysto, ama gabdha ha ahaadeen ama dadweyn ha ahaadeen ama caruur yar ha ahaadeen, iyadoo aada moodo in dhacdooyinkaas ay nagu soo badanayaan. Annagoo ka guddi ahaan aan ballan qaadnay sidii aan u wacyigelin lahayn in dhibaatooyinkaas soo noqnoqonaya ay soo afjarmaan. Waxaana isla garanay in sidii loogu shaqeyn lahaa sharciga jinsiga ee golaha shacabka hadda yaallo markii uuna soo gaaro ka aqal sare ahaan, annagana inaan waajibaadkeeda ka gudan haddii Allah awooda la yidhaahdo.
Wafdigan ka socda Qaramada Midoobey ayaa waxa uu wadaa kulamo uu la qaadanayo madaxda dalka iyo hay-adaha ka shaqeeya xuquuqul insaanka. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa Muqdisho ka furay shir wada tashi oo ku aadan qorshaha guud ee garsoorka dalka. Cabdulqaadir Ciise Cali ayaa ka waramaya.
Talayna dhex taallo aynu inagoo mid ah aynu wada fulino insha Allahu tacaala. Markaa shirkuna waa inoo furan yahay.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, ayuu ahaa oo furayay kulanka wadatashiga qorshaha guud ee tababarka garsoorka. Intaas kadib ayaa la dhageystay warbixin ay samaysay haweeney u ah la taliye sharci UNDP, taasi oo qiimeyn ku samaysay baahiyaha garsoorka Soomaaliya ee heer dhexe iyo xubnaha maamulada federaalka.
UNDP and UNSOS are here today simply to assist. This is a process about training of judges that rightfully belongs to your Supreme Court.
Su-aalo dhowra ayaa ka dhashay qiimeynta ay samaysay Gloria, waxaana ka mid a su-aalahaasi xulidda cidda gaarka ee loo tababaraya garsoorka, meelaha ay ka imaanayaan iyo tiradoodaba ayaa lagu faaqiday kulanka oo 2 maalin uga socon doono Muqdisho bahda garsoorka rayidka. Su-aalaha doodan oo uu garwadeen ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayay ka falceliyeen xubnaha matalaya maamul goboleedyada ee joogay shirkan iyo kuwa dowladda dhexe.
Ama marka saa darteed waxaa loo baahan yahay tababar midaysan ee saameeya hay-adda garsoorka oo dhan iyo waaxyaha ay u baahan tahay markaa shaqadeeda ay kula xiriirto. Waa taa waa intaa waa muhiim. Waxaa kaleetoo muhiim ah dadka wax tababarayo inay noqdaan dadka, maxaa la yidhahdaa, dad Soomaaliyeed, ile maadaama la tababaraya garsoore Soomaaliyeed ama dadka ka shaqeeya xafiiska xeer ilaalintu ama qolada ka shaqeeya CID da, waa in ay tababaraan dad markaa, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliyeed.
Gudoomiye Baasha ayaa ka caddeeyey kulanka inaan la aqbali karin kala qaybsanaan xagga howlaha tababarka garsoorka ee ka timaada ururada caawiya bahda cadaaladda ee caalamiga ah. Waxa uu sidoo kale u sheegay saaxiibada Soomaaliya caawiya in wixii xilligaani ka dambeeyo ay iyaga u jiheen doonaan baahida caawin oo ay tabayaan ka garsoor ahaan.
Haddii in badan ayaa NGO-yo kala duwan iyo hay-ado kala duwan inoo iman jireen oo mid walba isagu sida uu wax u rabo u qaban jiray, maanta laga bilaabo ama marka uu qorshahan oo dhammaanteen aynu qayb ka nahay hirgala, waxaynu rabnaa inaynu inagu hagno tababarada aynu u baahannahay, in tababarada aynu u baahannahay iyo, maxaan ku rahaa, tayeynta garsoor aynu u baahannahay ay noqdaan waxay noogu qoran qorshaheenna tababar aynu inagu leenahay, inaanay cidna intay noo timaado iyadu sida ay doonto aanay u qaban tababarka ay rabto. Taynu rabnaa taas weeye.
Shirkan ayaa la filayaa in lagu go'aamiyo bilowga barayaasha macadka garsoorka oo isna maalin ka hor la tashigiisa Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Cabdiqaadir Ciise, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa heshiis ku waadan dhinaca horumarinta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka la gaartay hay-adda horumarinta u qaabilsan dalkaasi Talyaaniga. Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa u saxiixay dowladda Soomaaliya heshiiskan, waana mashruuc ay dowladda Talyaaniga u talagashay in Soomaaliya ay ka taageerto dhinaca caafimaadka iyo kobcinta aqoonta dadka ka shaqeeya caafimaadka. Waxaa kaloo raacsan wax ka qabashada dhibaatooyinka ay la kulmaan hooyada iyo dhallaanka. Mashruucan waxaa maalgelinaya dowladda Talyaaniga iyadoo loo marsiinayo hay-adda IOM, waxaana la gaarsiin doonaa guud ahaan gobolada dalka. Wasiir Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay in barnaamijkan uu muhiim u yahay dalka haddii sida loogu talagalay loo hirgeliyo. Waxaa kaloo intaa ku daray in dadka Soomaaliyeed ay wax badan ka faa'iidin doonaan.
Caawinaya institutionada iyo xarumaha caafimaadka waddanka sidii Kor loogu qaadi lahaa aqoonta iyo heerka ay marayso caafimaadka waddanku marayo, sidii wax badan looga qaban lahaa carruurta yararka ah ee dhalmada ku dhimanaysa ama institutionska guud ahaan hay-adaha caafimaadka sidii loo xoojin lahaa capacitygooda. Aad ba mahadsantahay, Dr. Khadiija. Waa barnaamij aad u fiican. Waxaan rajeynaa haddii Alla mashruucan inuu noqdo mid wax badan ka tara sida hadda wax loo fuliyo. Waxaan rajeynaa dadka aan rabno inay ka faa'iidaystaan noqdaan dadkii saxda ah ee ka faa'iidaysan lahaa, dadkii loo baahnaa, waddanku u baahnaa, oo dhammaan gobollada waddanka iyo dowladda federaalka ah oo dhan ay ka faa'iidaysan doonaan. Wuxuu noqon doonaa mashruuc runtii xoojiya tayada iyo aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha dowladda iyo dadka dowladda la shaqeeya oo dhan. Soomaalida dibadda joogtana ka faa'iidaysanayso iyo kuwa gudaha jooga labadu. Marka waa ku faraxsanahay mashruucan aan saxeexayna maanta.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay inuu kala shaqayn doono sidii loo fududayn lahaa, dowladda Soomaaliyeedna ay fududayn doonto wax walba oo dadka Soomaaliyeed dan u ah.
Hay-adda IOM oo fulin doonto mashruucan, waxaan kala shaqeynaya documentiga ay ku fulin doonto oo istaraatiijiyadda ay ku shaqeyn doonto dowladda kala shaqeysay. Waxaan rabnaa iyaga markaa kaashanaya hay-adaha dowladda inay isla fuliyaan. Maaha mid ay gaar u fulinayaan, laakiin mid ay la fulinayaan hay-adaha dowladda ay khusayso, heer gobol ha noqoto iyo heer federaal ha noqoto. Marka mashruuc la wada leeyahay wey. Waxaan rajeynayaa in sida loogu talagal loo fulo, sida loogu talagal looga faa'iidaysto haddii Alla. Waad mahadsantihiin.
Mashruucan waxa uu socon doonaa muddo hal sano ah, waxaana ka faa'iidaysan doono dhammaan hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka, kuwa gaarka loo leeyahay, kuwa dawliga ah iyo shaqaalaha dowladda oo iyaguna qayb ka ah. Mashruucan ayaana inta badan waxaa xoogga lagu saari doonaa sidii loo yareyn lahaa dhibaatooyinka ay la kulmaan hooyada iyo dhallaanka. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maamulayaasha jaamacadaha magaalada Muqdisho kala shirtay tayeynta tacliinta sare ee xoojinta wada shaqeynta ay kala dhexeyso Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Soomaaliya. Axmed Cali Kaahiye ayaa faahfaahinaya.
Kulanka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare iyo mas-uuliyiin 30 jaamacadood oo Muqdisho ku yaalla ka socday, iyadoo warbixin laga dhegaystay mas-uuliyiintii ka socday jaamacadaha gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa laga hadlay wada shaqaynta wasaaradda iyo jaamacadaha iyo cabasho ka jirta jaamacadaha qudhooda dhexdooda. Professor Toxow oo ku hadlayay afka jaamacadaha ka qayb galay kulanka maanta ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda ay dhankooda u lahayd kulankii maanta ay la qaateen madaxda wasaaradda waxbarashada.
Marka yani arrinta ugu xooga badan oon ka hadlayna waxay ahayd ama xoogga la saaray waxay ahayd tayada waxbarashada ee jaamacadaha, maadaama jaamacadihii ay waddankana ku badan yihiin, muxuu ahay field ama qaybo kala duwan ay mataqaanaa ay jiraan oo jaamacaduhu ay bixiyaan. Marka qolo walba mataqaana ama qayb walba mataqaana in la ogaado tayadeeda iyo mataqaana kor loo qaado tayadii si arday mataqaanaa uga soo baxaan tayale oo mataqaanaa ayagana wixii ay barteen mataqaanaa wax ku dheefi kara, ummaddana wax ugu tari karaan.
Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda Ismaaciil Yuusuf ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda shirkani wasaaraddu ay u cilaamisay oo ugu qabatay jaamacadaha gobolka Banaadir.
Waxaana maaragta hadda jirta in jaamacadaha ay idaacadahan ka maqleen in arday bilaabeen ay qaataan. Taas waa ajendayaashay ka mid tahay. Waxaa kaloo jirta, macal wasiir, jaamacadaha qaar oo hadda bilaabay ama hore u bilaabay aan ogeyn oo markaan hadda xogta ururinay inay jaamacad arday ka soo bedelanaya jaamacad kala tegaaya, ayadoo jaamacaddii hore transfer uusan ka soo qaadan, jaamacaddii cusub uu tegay ugu bilaabayso. Jaamacadaha qaar kulli ma ahan, ugu bilaabayso semester uusan dhigan si uu dhaqsa ugu qalin jebiyo. Cabashadaas oo badan ayadana maanta doodahayna ka mid tahay.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle ayaa kulanka soo xiray, waxaana uu ku bogaadiyey jaamacadaha tayeynta waxbarashada sare, isaga oo sidoo kale digniin u diray hay-adaha iyo shakhsiyaadka ku howlan in ardayda ay dhaqaale uga qaataan inay minxooyin waxbarasho oo dhanka dibadda ah u keenayaan.
Si aan mustaqbalka carruurteenna u ilaalino, si aan annaga lafteenna uga fakarna in dalkeenna iyo carruurteenna ay qiimo u yeeshaan, annagana waxaa loo baahan yahay inaan wada shaqayn daahadda lagu baaqay iyo si ka fiican loo wada shaqayn. Dardaaranka ugu dambeeya waan sheegay, hubinta ardayda aan hubina ardayda qaadanayna iyo tayadooda, annagoo rajaynaya inay jaamacadaha yeeshaan imtixaan ayadoo ardayga secondary haddana uu ka soo baxay, in ardayda si loo kala saaro, maxaa yeelay saan hadda idiin sheegay ardayda aqoontooda ma wada simana.
Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Shirka madasha mustaqbalka shaqo ee Soomaaliya ayaa magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland maalintii labaad uga socda wasiirada shaqada ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, sida uu kusoo waramaya wariyahayaga Maxamed Muuse Tarsan oo jooga magaalada Garowe.
Shirka madasha mustaqbalka shaqo ee Soomaaliya oo ka socda Garowe ayaa maanta lagu lafaguray sidii looga faa'iidaysan lahaa mashruuca shaqo abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed oo muddo 3 sano iyo bar ah socday, kaasi oo wejigiisa labaad uu iminka bilow yahay. Bilowga shirkan ayaa lagu qeexay guulaha laga gaaray mashruucan iyo qorshayaal qeexaya mustaqbalka shaqo iyo shaqo abuur ee Soomaaliya si loo yareeyo tirada dhallinyarada ah ee shaqola'aanta ah, kuwa ku kacaya falalka tahriibka, ka mid noqoshada argagixisada iyo burcadda. Waxaana la bogaadiyey sida wanaagsan ee ay isugu xiran yihiin wasaaradaha shaqada dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wasiirada shaqada dowlad goboleedyada iyo xubnihii ka socday gobolka Banaadir ayaa sheegay in siyaasadda qaran iyo shaqo abuurku ay muhiim u tahay dadka Soomaaliyeed oo heli kara shaqooyin loo siman yahay oo si cadaalada loogu kala guulaysto.
Marka targetka la gaadhay marka la isku wada daro, waxaan u malaynayaa number aad iyo aad u fiican inuu yahay. Sidaa daraaddeed waxaa la odhan karaa mashruuc wax weyn buu ka taray ama uu ku soo kordhiyey shaqaalaysiinta maxay tahay Soomaaliya dhinac meel kastaba ha ahaatee.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay meesha waxaan fadhiyaa waa wada Soomaali oo hay-ad u shaqeeyo iyo dowlad u shaqeeyo. Taas waxay kutusaysaa maamulkii iyo shaqada Soomaalida inay ayagu dib ugu soo noqonayso.
Yes, waa shir loo baahnaa runtii in laisku ogaado wixii qarsoomay, wixii laga soo gudbay iyo phase two hadda wixii loo socdo.
Waxaan rajaynayaa wax badan oo yacni naga qaldamayna inaan sixi doono, wax badan oo noo qabsoomayna aan maarata isugu hambaliyi doono.
Runtii barnaamijkan YES waa barnaamij aada u wanaagsan, qiimo leh, dhallinyarada Soomaaliyeedna udub yacni aad iyo aad u anfacayo, waana soo dhaweyneynaa.
Dhammaan inaan waxaa miis wada istaagno wax qiimaa noo yeelan mayso, laakiin hal qof hadduuna matelo, qofkaasa afka Soomaaliya ku hadlaya, qofkaasa xuquuqdii Soomaaliya qofkaasa difaacaya.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Sadiiq Xirsi Warfaa ayaa sheegay in wasaaradda ay ka go'an tahay inay si muuqata uga jawaabto baahiyaha dhallinyarada, gaar ahaan kuwa waxbartay, si looga baaqsado aqoon-yahano aan cilmigooda ka faa'iidaysan. Waxaana uu tilmaamay Soomaali oo wada jirta in lagu gaari karo guulo wax ku ool ah oo aan kelinimo waxba ku soconaynin.
Anagoo aada uga mahad celinaya line ministryga dowlad goboleedyada oo xiriir fiican naga dhexeeya wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladka Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir ba hadafkeenu nahay inaan dhallinyaradeena shaqo u abuurno, fursad u abuurno, jawigana shuruucdii soo jiidanayd maalgashigana waddanka yimaado. Inaan aad iyo aad taageeradiina ugu baahannaha waxay tahay waxa weeye sida Ilaahay weel weyn loogu baryo, weelka weyn ee dowladda Soomaaliyeed aan Ilaahay ku baryayna calanka buluugga ah, xidigta shanta geesood dowladda federaalka Soomaaliyeed wey. Marka waxaan rabnaa inaan marka si wada jir leh, annagana waxay noo fududaynaysaa inaan mataqaanaa deeqbixiyaasha iyo qof kastoo naga caawin lahaa oo aan ku helno mataqaanaa taageero ku helno oo ummaddii adduunyada nagu taageer ay arkaan dal is haysta oo israba.
Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay inay diyaarinayaan mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta iyo berri oo ay u abuurayaan fursado, iyagoo u samaynayo xirfado ay ku heli karaan shaqooyin, dalkana ay wax ugu qaban karaan.
Mustaqbalkii ma u diyaarinay dhallinyaradaas? Waan ognahay nin halgamaa ahaa oo dalka Maraykanka joogi jiray oo activist ahaa, Malcolm X oran jiray, baa wuxuu yidhi: "Mustaqbalka waxaa iskale kuwa maanta u diyaar garooba." The future belongs those who prepare today. Macnaha mustaqbalka waxaa iskale dadka maanta u diyaar garooba. Marka annaga waxaan laga rabaa waxaa weeye mustaqbalkaas Soomaaliyeed, dhallinyaradaas berri jiilkiina bedeli lahaa ama mataqaana inaan u diyaarino dal mustaqbal leh oo lagu soo hiigsado oo la imaado, fursado leh, dhalinyarada fursado abuuro, oo qofka Soomaaliga uu dareemo markuu shaqo helayo, hadday shaqada dhinaca rayidka aan lahayd, dhinaca dowladda aan lahaydba, inuu ku helay meritkiisii.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Garoowe.
Xildhibaan Samiiro Xasan Cabdulle oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa kormeer ku tegay deegaanka lagu magacaabo Gasle ee hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo deegaano kale, iyagoo u kuurgalaya xaaladaha deegaankaasi.
Ibraahim Maxamed Geedi ayaa warkan ka soo diray Beledweyn.
Socdaalka xildhibaan Samiire Xasan Cabdulle oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku tagtay deegaanka Gasle iyo deegaano kale ee hoostaga degmada Beledweyne xarunta gobolkan Hiiraan ayaa waxay ahayd mid markaasi ay ugu kuurgalaysay dadka deegaankaasi xaaladaha kala duwan ay ku sugan yihiin. Waxaana deegaanka Gasle kusoo dhoweeyey xildhibaanada, odayaasha iyo weliba dadka deegaanka. Nabdan Xarago ayaa ugu horeyn madasha soo dhoweynta ka hadlay, isagoona sheegay in xildhibaanada muujisay siday markaasi uga go'an tahay la socodka dadka deegaanka.
Xildhibaanadu waa xildhibaanadiinii, waxay u istaagtay baahiyadiina gaarka, waxay muxuu ahaa ku dhiiratay inay dadkeeda soo booqato oo ay dadkeeda muxuu ahaa wejiyadooda ay aragto si ay u ogaato baahiyaha gaarka hoo jiro iyo wixii meesha ka jiro, ayadoo aad dareemi kartaan culayska intaa la eg iyo sida xaaladdu ay tahay. Siday ugu soo dhiiratay waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan rabaa marka mar dhow waxaan gelaynaa dhagax dhigii iskuulkii iyo ceelkii ayaan dhagax dhigaynaa haddii Alla idmo.
Xildhibaana Samiire Xasan Cabdulle ayaa faahfaahin ka bixisay ujeedka socdaalka iyo weliba baahiyaha ay ka jiro deegaanka, waxaana ay ballan qaaday in intii karaankeeda ay wax ka qaban doonto baahiyaha ka jiro deegaanka sida waxbarashada iyo weliba biyaha.
Ujeedkayga wuxuu ahaa aan halkan usoo gaaray maanta tuulada Gasle. Markii aan kasoo baxay magaalada Beledweyne ilaa iyo Gasle aan kasoo gaaro, tuulooyin badan ayaan soo maray. Runtii ujeedka tuuladan aan u imid waxa weeye in arrimaha bulshada aan u kurgalo iyo xaaladda ay ku nool yihiin runtii deegaanka aan kasoo jeedo. Waa Ilaahay mahadiis, runtii dad badan ayaan ugu imid, bulsho runtii baahi badan qabto. Baahiyaha ay qabto oo kala duwan waxaa ka mid ah sida ceelbiyoodkii, maxay ahayd toole, waxbarashadii, adeega caafimaadka, intaba waa ka maqan tahay tuulada. Bulshadu dhaqaaliyarida ama faqriga waxa looga baxo waa aqoonta. Haddaysan bulsho aqoon lahaynna runtii baahi kama baxdo. Marka waxaan rajaynaynaa jahliga inaan la dirirno, caafimaad darida aan la dirirno, biyo la-aantana aan la dirirno. Runtii Soomaaliya waa dhul barwaaqaa, haddana inta badan dadka reer miyiga ah ama tuulooyinka sidan degan ama xoolo dhaqatada ah waxa ay isku haystaan waa biyo yarida. Waxaan rajaynayaa inay dadka oo dhan ay biyo helaan si ay u baahiyadooda u daboolaan, colaadana u yaraato.
Intaasi kadib xildhibaan Samiira ayaa deegaanka Gasle ka dhagax dhigtay laba goobood oo markaasi lagu dhisi doono ceel riiga iyo weliba iskuul waxbarasho si markaasi loo horumariyo adeegyada ay u baahan yihiin dadka deegaankaas.
Maanta waxaan tuulada Gasle dhagax dhignay ceel oo riiga iyo iskuul ay ilmaha wax ku bartaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa wixii maanta ka dambeeya laga bilaabo maanta dhismihiisiyaa laga howlgalayaa. Waxaan u sheegayaa hay-adaha samafalka ah ee ka howlgala gobolka Hiiraan inay il gaara u yeeshaan tuulooyinka hoostaga gobolkan oo ka jirta amniga ay tegi karaan.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyn.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray magaalada London ee xarunta dalka Britain, halkaasi ay kusoo dhaweeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankaasi. Wariyahayaga Yuusuf Garabey ayaa warkan ka soo diray magaalada London.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Mudane Aadan Isaaq Cali ayaa soo gaaray magaalada London, waxaana garoonka diyaaradaha Heathrow uga hortegay jaaliyadda Soomaaliyeed.
Maanta waxaa farxad inoo ah in uu London Noogu yimaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, mudane xildhibaan Aadan Isaaq, oo aan leenahay welcome to London.
Runtii waa maalin aad u qiimo badan, aad u farxad badan, sababtoo waxaan soo dhoweynaynaa walaalkeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, isla markaasna ah xildhibaan qaran, Mister Isaaq. Runtii waxa weeyaan waa wax aad u qiimo badan. Aniga oo ah guddoomiyaha jaaliyadda London, waxaan runtii aad aan ugu soo dhoweynaynaa magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK. Waxaan leenahay sacaadat alwasiir, wasiir ku-xigeen, sacaadat xildhibaan, soo dhowaaw mar labaad waxa weeye London. Insha Allahu waxaan yeelan doonaa shirar badan, runtii xaflado badan baan kuu samayn doonaa, talooyinkaadaan dhegaysan doonaa, waa messajka aan hayno ayaan kuu dhiibi doonaa insha Allah, sidaad u gaarsiisid dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaa sharaf iyo cizo noo ah maanta annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyada UK, siduu gudoomiyaha kusimaha guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyada UK u sheegay Dr. Siciid Haykal, inaan halkan ku soo dhoweyno wasiir ku-xigeenkeenna ahna xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya, saaxiibkeen dhalinyaro ah oo runtii aan aad u naqaano waxqabadkiisa iyo runtii ummadda Soomaaliyeed waxqabadka uu sameeyey, ama qaybtii muddada xildhibaanka ah ha noqoto ama muddadii uu wasaaradda warfaafinta joogay ha noqoto, aqoontiisa, capacitigiisa iyo dadnimadiisa iyo runtii siduu ummadda Soomaaliyeed ugu adeegay inaan maaragtay aan sabab keentay darteed baan halkan u taagnayn kusoo dhaweynaynay. Siduu u sheegay wasiirku, runtii wuu la kulmi doonaa jaaliyadda.
Marka hore waxaan aad u salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan maanta inta u joognaa inaan soo dhoweyno wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ahna xildhibaan qaran oo nagu soo booqday maanta muxuu ahaa Heathrow Terminal 2 magaalada London. Wasiir, waxaan ku leeyahay kusoo dhowow magaaladaada, kusoo dhowow shacabkaaga. Insha Allahu tacaala kulamada waa noo badan doonaan, waana iswada arki doonaa. Fariin culusna insha Allah waa kuu dhiibi doonaa oo jaaliyadda insha Allah aa naga gaarsiin doontid markaad noqoto hadduu Ilaah yidhaahdo.
Wasiir Aadan Isaaq ayaa uga mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed soo dhoweynta sharafta leh ay u sameeyeen, islamarkaana uga hor yimaadeen garoonka diyaaradaha Heathrow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, kusimaha guddoomiyaha jaaliyadda iyo guddoomiye Salaamullah, guddoomiye hore iyo guddoomiyaha ururka haweenka UK. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan asxaabtii halkan isugu wada imaaday, ay ka mid tahay agaasimihii hore ee SNTV Faadumo Fando iyo agaasimaha hadda SNTV halkan inoo joogo Yuusuf Garabey, iyo sidoo kale guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed, ururka Koonfur Galbeed, ahna xogayaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK. Waan idin mahad celinaya dhammaantiin, abaalkiina ma koobi doono. Kolley waa isla sii joogi doonaa insha Allah maalmaha soo socdo, waqti badanna waa isla qaadan doonaa hadduu Ilahay yidhaha, saddexda beri, labada beri aan joogno wax badanna waa kala faa'iidi doonaa, talooyinkiinana waan qaadan doonaa insha Allah. Mahadsantiin.
Yuusuf Garabey, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, London.
Ururadaha bulshada rayidka Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ku shiray ayaa taageeray dadaalka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku wadan howlaha dib u heshiisiinta Galmudug si loo gaaro dhismaha maamul loo dhan yahay ee laga hirgeliyo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Wariyahayaga Mukhtaar Timacade ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Iyadoo toddobaadyadii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qaar ka mid a golaha wasiirada iyo saraakiil ciidan ay socdaal ku joogeen gobollada Mudug iyo Galguduud, kaasi oo salka ku hayay dhismaha maamul ay u dhan yihiin bulshada wada degta labadaasi gobol, qaramaynta ciidamadii Ahlusunna Waljamaaca iyo maleeshiyaad ku sugnaa Mudug iyo Galguduud, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan lagu taageerayay dadaalada dowladda Soomaaliya ee ku aadan dhismaha maamulka Galmudug, kaasi oo ay ka soo qayb galeen culimaaudiin, dhallinyaro, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, ururada bulshada rayidka iyo ganacsato. Kulanka maanta ayaa lagu bogaaday socdaalka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo lagu tilmaamay inuu yahay socdaal geesinimo.
Halkaa marka waxaad soo qaadataa marka dadaalka Galmudug ka socda, haddii aan dadka qabaa'ilka meesha degan ee kala duduwan iyo culummada meesha joogta ee kala duduwan, qaar waa dariiqa suufiya, qaar waa wahaabiya hadday rabaan, qaar waa Ikhwaan Muslimiin, waxaasoo dhan muhiim ma aha.
Ma qarin karno wanaaggana, ma qarin karno xumaantana, ma qarin karno, indhaha kama daboolan karno. Ra-iisul wasaare wuxuu muujiyey karti iyo hufnaan iyo dadnimo iyo geesinimo muujiyey. Intaa haddii laysku daro, waxaa ka soo bixi kara in Soomaaliya israaco. Galmudug oo keliya ra-iisul wasaare ma ummadda Soomaalida ra-iisul wasaare u yahay meel walbay joogto.
Iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda dhexe, mid walbana mideeda kale saasoo kale ugu dhaqaaqay.
Gabagabadii kulanka ayaa laga soo saaray warmurtiyeed xambaarsan dareenka dhallinyarada Soomaaliyeed, kaasi oo ay ku ballan qaadayeen in si kalsooni ay ku dheehan tahay ay ugala shaqayn doonaan dowladda Soomaaliya dhismaha dowlad goboleedka maamulka Galmudug.
Waxaan dalbanaynaa Galmudug mid ah oo loo siman yahay oo aan sadbursi ku dhisnayn, taas oo looga dhigayo isu tanaasul horseedi kara midnimo iyo wadajir waarta oo deegaanada laga helo. Ballanqaad dhallinyarada, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, culimodiinka, ganacsatada iyo dhammaan dadkii ka soo qaybgalay kulanka Muqdisho ka dhacay waxa ay ballan qaadayaan in ay mar waliba ku taageerayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre dadaalada uu wado.
Socdaalkii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku joogo deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxyaabihii uu hirgela waxaa ka mid ahaa qarameynta ciidamadii Ahlusunna Waljamaaca iyo ciidamada maleeshiyaadka ahaa ee ku sugnaa gobolka Galguduud, iyadoo kulamo kala duwan uu ku dhiirigelinayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu la qaatay dhallinyarada deegaanada maamulka Galmudug. Mukhtaar Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa suxufiyiinta ku dhaqan magaalada Kismaayo kala qaybgalay kulan markaasi loogu duceynayay suxufiyiintii Soomaaliyeed oo iyagu ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, sida uu ku soo warramay wariyahayaga Aadan Maxamed Salaad oo jooga magaala xeebeedka Kismaayo.
Kulankan baroordiiqda ama ducada ahi ay maanta isugu yimaadeen saxafiyiinta ka howlgala magaalada Kismaayo iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo horkacaya madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere ayaa ujeeddadiisu ahayd sidii loogu duceyn lahaa laba saxafi oo dhowaantan ku geeriyooday weerarkii bahalnimo ee kooxaha nabaddiidka ay ku qaadeen mid ka mid a hoteelada ku yaala magaalada Kismaayo, gaar ahaana hotelka Cascasey. Ugu horeyn kulanka ducada ahi waxaa ka hadlay qaar ka mid a saxafiyiinta oo wejiyadoodu ay ka muuqanaysay murugo aad u xoogan.
Laba shaksi oo muhiim nagu ahaa ayaa noogu dambeeyey oo 12-kii bishaa naga geeriyooday, laakiin waxaa jira saaxiibo kaloo ayagana ka horreeyey oo ay ka mid ahaayeen, haddii aan dib u milicsado, wariye Xasan Kaafi oo 12-kii Maarso 2008-dii Kismaayo ku geeriyooday oo qarax isagoo maxaan ku rahdaa bulshada u shaqeynayay.
Sidoo kale waxaa goobta hadal kooban ka soo jeediyey wasiiru dowlaha madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Sheekh Abu Yuusuf.
Waxaan rabaa in aan horta ka tacsiyeeyo dhibtii soo gaaray ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland oo ay ku sameeyeen dad la khalday oo caruurtoodii ah oo laga dhaadhiciyey inay dadkan janno ku gelayaan.
Waxa ka dhacaya oo dhan ma ahan wax cusub, ma ahan. Sida taariikhda aan ku ognahay, waa waxyaalo badan oo soo dhacay umaana qabsanaya annagana haddaan nahay dadkaas runtii ku nool dunida qaybaheeda kala duwan. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala intii dhimatayna Allah u naxariisto, intay ka tageenna waxaan leenahay sabar iyo iimaan dhammaanteed Ilaah naga wada siiyo.
Waxay cadowga caadaysteen maalin walba dadka inoogu muhiimsan inay naga dilaan. Ilaahay idamkii ayagana guryahooda waa laga ooyi doonaa, sideenoo kale ilmada ka quban doontaa. Runtii waa maalin murugo weyn inoo leh.
Gabagabadii kulanka ducada ahi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere oo saxafiyiinta la qaybsaday murugada iyo tiiraanyada ay la wadaagayaan ee ku aadan labadii saxafi ee jimcihii ku geeriyooday weerarkii bahalnimo ee argagixisada ay ku qaadeen hotelka Cascasey ee magaalada Kismaayo.
Awalan waxaan kala soo qayb galnay munaasabadan aad qabanqaabiseen ee baroordiiqa ah ee tacsida ah ee aa u dhigteen xubnihii ka tirsanaa baxda saxaafadda ee ku geeriyooday weerarkii arxandarrada ah oo sharwadayaasha soo qaadeen. Waxaan idin leeyahay samir iimaan guud ahaan Allah inaga siiyo, adinkana gaar ahaan baxda saxaafadda samir iimaan laha idinka siiyo.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax ka barata xarunta Xaylo Bariise ee horumarinta farsamada ayaa soo bandhigay xirfado kala duwan oo dhinaca farsamada gacanta, taasi ay uga qayb qaadan karaan horumarka dalkooda.
Ahmiyadda ay bulshada Soomaaliyeed u leedahay in la helo xarumo lagu horumariyo farsamada noocyadeedii kala duwan iyo baahiyaha xilligan dalka ka jira ayaa soo dedejiyay in aqoon-yahano Soomaaliyeed ay ka fekeraan dardargelinta qorshaha horumarinta farsamada, iyadoo xarunta Xaylo Bariiso xarun loogu talagalay in lagu horumariyo farsamada ay haatan wax ku bartaan dhalinyaro fara badan, kuwaasi oo maalintii labaad halkaa uga socda tartan loogu talagalay in lagu kala qiimeeyo aqoontii ay barteen.
Waxay ka kooban yihiin 260 arday. 88 ka mid ah sanadkan ayay qalinjibin doontaa, 60 isla sanadkan ay qalinjibinayan, laakiin 3 bilood ayay ka dambeeyaan groupkan. Waxayna ku bartaan xaruntan ka bartaan mechanical engineer, electrical engineer iyo civil engineer.
Waxaa inoo suura gashay inaanu la kulanno qaar ka mid a ardada halkaasi wax ka barata farsamada noocyadeeda kala duwan, si aqoontii ay barteen ay ula wadaagaan bulshada inteeda kale.
Waxaan ahay arday makaanig ah. Marka shaqadan qabanno oo maanta aan qabanayno waxay tahay lathe machineka. Lathe machineka waxaa lagu qoraa biraha sida kiyaawooyinka iyo albaabada lagu qoraa. Marka aniga tiimkeena maanta waxaan sameyn rabnaa ganjeelka birtiisa.
Magacaygu waa Suudi Xuseen Suudi. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barata xarunta Xeelo Bariise. Waxaan bartaa kuliyadda electric and solar system. Waxyaa shalay markaan imaanaya maana garanayn koronto sida loo xiro iyo waxa ay tahay, ma aqoon, laakiin maanta waxaan awood u leeyahay in aan home installation aan sameyn karo. Waxyaabaha ujeedaan hadda waa home installation, waa shan qol oo leh laambadihiisa iyo soketiyadiisa iyo switcheskiisu leeyahay.
Mas-uuliyiinta xaruntan ayaa ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed iyo hay'adaha dawliga u diray fariin la xiriirta inay ka qayb qaataan horumarinta farsamada gacanta, maadaama dalka uu u baahan yahay. Gabagabadiina waxaa la filayaa in ardada guulaysata ay heli doonaan abaalmarino la xiriirta qiimeyntii lagu sameeyey. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho. Munaasabad lagu dhiirigelinayay in ka badan 1000 arday oo dhammaysatay heerka dugsiga sare ee mu'asasada SYL ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Xabiib Axmed Cali ayaa ka waramaya.
Xafladan oo ay ku qalin bedelanayeen in ka badan 1000 arday oo dhammaysatay heerka dugsiga sare, kuwaas oo noqonaya dufcaddii 15aad ee ka aflaxda mu'asasada SYL, ayaa waxaa ka qayb galay maamulka iyo ardayda iskuulka, waalidiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Intii ay munaasabadu socotay ayaa waxaa madasha lagu soo bandhigay suugaan ka tarjumaysay qiimaha waxbarashada, iyadoo dhinaca kale maamulka iskuulka iyo kasoo qaybgalayaasha xafladaba ay ku dheeraadeen ka hadalka marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray iskuulka SYL oo ay ka aflaxeen kumanaan arday.
Iskoolka SYL 2003-dii ilaa 2004-tii ayaa dafcadii ugu horreysay maaragtay ka qalin jabisay. Maantay oo dafcadii maaragtay 15aad ay taagan tahay, Ilaahay fadligiis weeye. Waxbarashadaasi markii la as-aasahayey xanuun badan bay lahayd, dhaqaalo badan looma hayn. Ujeeddadu waxay ahayd dad aqoon-yahana iyo dad maaragtay waxgarada oo fakeray oo la yidhi ummaddan Soomaaliyeed, ubadka Soomaaliyeed ha la badbaadiyo.
Warsame Sheekh Cabdi, agaasimaha guud ee dugsiyada SYL, ayaa ardayda kaalinta hore gashay u ballan qaaday in ay heli doonaan minxo waxbarasho oo lacag la'aan ah.
Arday kasta SYL kaalin u gala, SYL waxay ballan qaadi doontaa in ay minxo waxbarasho lacag la'aana siin doonta, insha Allahu tacaala. Sida caadada ahaan jirtay ee lagu yaqaanay, ardada kaalin koobaad noo gashay, hadday noqonayso gudihii, hadday noqonayso dibaddii, waxaan markaa bushgaraynay in waalidkii culayska soo waday waxbarashada ahayd uu ka bixin jiray, markaa waalidkii dhibkaa laga yareeyo, barnaamijkii jaamacadeedna lala wareego ee minxa ahaan loo wareegayo, scholarship la siiyo ardaygaas.
Waalidiinta iyo qaar ka mid ah ardayda ka qalin bedelatay iskuulka SYL ayaa ka hadlaya waxa ay tiigsanayaan kadib guusha waxbarasho ee hadda u bilaabatay.
Waxaan leeyahay, maadaama aad tihiin dadkaas la soo sheegay aqoonta lagu soo dadaalay, inay ka dhabeeyaan, inay noqdaan kuwa dalkooda dadkooda anfaca, kuwa aan ka haajirin dalkooda ee sida loogu talagalay iyo sida loo soo ababiyey ka dhabeeya ee waddankooda wax u qabta, naftoodana wax tara.
Waxaan kaloo ku boorinayaa ardada qalanjibisay ee sanadkan ka baxday form four-ka inaysan waxbarashadooda aysan ku noqon mid gadaal u socota, waa inay ahaataa mid hor u socota.
Nin walba waa inuu ku xisaabtamaa aqoonta inuu sii kordhiyo.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ku dhowaad 150 arday oo markaasi ka qalin jebisay heerka dugsiga sare qur-aankana dhameeyey ayaa magaalada Muqdisho loogu qabtay munaasabad ay ku qalin bedelanayeen, sida uu ku waramayo Cabdulqaadir Cali Axmed.
150-kan arday oo ka qalin jebisay madarasada Muqdisho ayaa waxa ay u qaybsan yihiin xifdinta Qur-aanka Kariimka, tafsiirka, dugsiga sare, kombyuutarka, farsamada korontada iyo darawalnimada, waana sanad dugsiyeed 2018-2019. Munaasabadda waxaa ka qayb galay waalidiin, qaar ka mid ah jaamacadaha dalka, ardayda kala duwan ee madarasada iyo marti sharaf kala duwan oo lagu casuumay. Shira Salaad Xasan, maamulaha madarasada Muqdisho, ayaa sheegay in ulajeedada loo aas-aasay dugsigan uu yahay sidii carruurta Soomaaliyeed loogu barbaarin lahaa diinta Islaamka, dhaqanka suuban iyo waxbarashada maadiga si bulshada ay ula mid noqdaan.
Xafladdan waa xaflad qalinjabin oo ay ku qalinjabinayaan ardayda dugsiga sare oo runtii iskuulaadka kale wax badan uga gedisan, hortiinnana maanta ku qaadan doona, hadduu Ilaahay idmo, shan shahaado oo ay ugu horrayn doonto shahaadada dugsiga sare, oo ay ku xigi doonto tii tafsiirka iyo Qur-aanka, oo ay raaci doonto midii kombyuutarka, oo loogu xiji doono tii korontada, tii darawalnimadana loogu dambaysiin doono.
Qaar ka mid ah waalidiinta carruurtooda ay qalanbedelanayay maanta ayaa ugu mahad celiyey maamulka sare ee dugsiga Muqdisho dadaalka ay ku bixiyeen soo saarista carruurtan, iyagoo dareenkooda la qaybsanaya.
Maanta farxad le ahayd hali iga mootiyey halihii iskoolka soo gal ilaa hadda weligay madadaa dhacay ma maqlin, laakiin kulli waa ku faraxsanaa maalin kasta, maantana waa kasii fiican tahay.
Cabdifataax Aadan Macali Cumar, aasaasaha dugsigan Muqdisho, ayaa kula dardaarmay waalidiinta inay la garab istaagaan sidii carruurtooda wax loo bari lahaa. Sidoo kale wuxuu carruurta ugu hambaliyeeyey si lamid ah dadaalkay ku bixiyeen waxbarashada si ay heerkan usoo gaaraan.
Sabab waxaan iskoolada uga duwanna waxay tahay ardayda dugsiga hoose dhexa dhigata waxaan dheernahay laba maado oo ah dugsi fasalkeena koowaad wuxuu ilaa galaaska sideedaad qur-aanan ku dhignaa annaga. Maado qur-aana maalin walba inuu ardaygu qaato waayo, wuxuu la noolyahay qur-aanka Ilaahay, kitaabka Ilahay uu ardaygii la noolyahay. Waxaan dheernay dugsigoo dhexe markuu gaaro ardayga inuu kombyuutar bilaabo. Dugsiga sare markuu gaarona waxaa kusoo siyaadaysa maadada korontada, ganacsiga aa kusoo siyaadaysa.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Telefishinka Qaranka Soomaaliya ayuu daawadayaal warkan idinkaga imanaya. Akhbaaraadkii dibaddana ah waxaa ka mid ah dowladda Bakistan oo dib u bilowda duulimaadka rayidka ee wadankaasi Bakistan oo xayiraad saarnaa. Dowladda dalka Bakistan ayaa hawadeeda ka qaaday xayiraadii duulimaadka ee dhinaca rayidka. Bakistan ayaa ka xanibtay hawadeeda duulimaadka rayidka kadib markii Indiya ay duqeyn hawada ah ku qaaday dalka Bakistan 26-kii bishii Febraayo. Duqeynta ayaa daba socotay markii weerar isqarxina uu markaasi ka dhacay gobolka Kashmiir qeybta Indiya ay maamusho. 5 bil ayaa kasoo wareegatay markii Bakistan ay soo rogtay xanibaada hawada ee dhinaca duulimaadka rayidka. Xanibaada saarneed duulimaadka rayidka ayaa waxay saameyn dhaqaale ku yeelatay wadanka Indiya. Warkii dunida aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyana waa inaga inta. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka Telefishinka Qaranka Soomaaliya.